Maxaa sababo? Calaamadaha lagu garanayo? See looga hortagaa? Talooyinka oo qof u baahan yahay anemiyada qabo maxaa ka mid ah? Anemiyada horta sideedaba waxaa loo yaqaanaa dhiig yari. Qofka dhiigiisa markay yaraato, HB-ga wuxuu ka hoos marayaa 11. Anemiyada noocyo badan ay leedahay. Noocyada ay leedahay waxaa ka mid ah iron deficiency anemia, qofka in ironta ay ku yaraato; renal anemia, qofka in keliyihiisa problem ay ka jirto, saas darteeda qofka dhiigiisa uu hoos u dhaco; iyo mid ugu dambeysa waa vitamin deficiency anemia, qofka in fitamiinada dhiigga jir ku jira, fitamiinada dhiigga ku jira in hoos u dhaco, saas darteeda qofka anemia ay ku timaado. Anemiyada maxaa sababa? Anemiyada waxaa sababo oo ugu horeeya qofka waxa waaye cunadiisa oo xumaata, poor diet. Waxa labaadoo sababo qofka in fitamiinada ay yaraadaan. Waxaa sababo ironta inay yaraato. Waxaa sababo qofka in gudaha ka dhiig baxaayo ama banaanka uu ka dhiig baxaayo. Waxaa sidoo kale sababto qofka in kelyaha uu ka jiran yahay ama kelyaha ay ka jiran tahay. Anemiyada calaamado badan ay leedahay oo lagu garto. Calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah qofka daal badan uu dareemayaa, dabeecadiisa xumaanayso, maqaarkiisa midabkiisa uu isbedelayaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofka neefta inay ku yaraato ama neefta inay dhibeyso. Waxaasoo dhan waxaa lagu gartaa anemiyada. Anemiyada maxaa ka hortag u ah? Qofka in raashin dheelitiran cuno, in maaragtay iska ilaaliyo, iska daaweeyo cudurrada loo yaqaano chronic disease oo qofka bil wax ka badan haynayo, iyo in uu fitamiino qaato. Waxaa kaloo anemiyada talo ah qofka in raashinka uu cuno, khaasatan beerka oo kale, liin bambeelmada, kelida oo kale, waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhiigga soo celiya. Qofka anemia hadduu qabo oo weliba anemia severe camal ay noqoto, lix, shan meelahaas, afar ay gaarto, wuxuu u baahnaanayaa qofka in dhiig lagu shubo.